Agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu ka daafuray tartanka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabadaasi daafurka ahayd ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Ugu dambeyntiina agaasimaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa ka warbixiyey ujeedada tartankan ay u qabteen.
10 waxaanu furaynaa, waxa inoo bilaabmaya waxa weeyaan horyaalkii gobolka ee labaad, tribkii labaad weeyaan, ay ku tartamayaan sideed kooxood oo A ah iyo sideed kooxood oo B ah. Maalin walbana laba ciyaarood baa dhacaya. Maantana oo ay furitaankii tahayna waxaa furaya laba kooxood oo dowladda hoose iyo jaamacadda, sidaasayna ku furmayaan maanta.
Runtii farxad bay noo tahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha, ay maanta ka hirgeliso tartankii kubadda cagta iyo tartankii orodkaba gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda degmada Ceerigaabo. Aad baan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta. Kooxahana aynu ku taageerno si nabadgelyo leh, aan xamaasadaysnayn. Dhammaan waa isku mid bulshada ciyaaraysaa.
Horyaalkii heerka labaad oo isna gobolka si rasmiya uga furmay. Ciyaaraha official matcheska ka dhici doona gobolka sanadkan waa 112 ciyaarood oo runtii xidhiidhka kubadda cagta oo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahoodu ay runtii halkan u qorsheeyeen in ciyaarahaasi si officiala uga qabsoomaan. Insha Allah kooxaha ku loolamaya tartankan guul baanu u rajaynayna.
Halkan berigii hore waxaanu ku gelinay activity iyo xoog iyo dadaal badan baanu gelinay xagga amniga. Waxaanu aad u codsanaynaa maanta waxaa ciyaaraya reer Ceerigaabo inay amniga ilaaliyaan. Qofka codka uu ku taageeri karaa qof kasta uu doonayo, laakiin gacanka hadalka in la daayo.
Tahay maanta inuu ka furmayo sanadkii labaad tartanka horyaalka kubadda cagta iyo sanadkii koowaad horyaalka kubadda cagta ee kooxaha heerka labaad. Kooxaha heerka koowaadna, sida guddoomiyuhu sheegay, waa sanadkii labaad. Waxaa kaloo ka qabsoomay oo maanta qabsoomaya orodada 5ta kilomitir iyo 3da kilomitir. Waxaa kaloo qabsoomay muddadii aanu joognay tababar loo qabtay macallimiinta kubadda cagta, tababarayaasha kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad oo tiradoodu dhammayn 43 macallin. Waxaa kaloo iyagana tababar loo qabtay garsoorka kubadda cagta. Arrimahaasoo dhammi waa howlo ku saabsan kobcinta iyo koruqaadidda tayada ciyaaraha kubadda cagta ama ciyaaraha kaleba oo ay iska kaashadeen xidhiidhada kala duwan iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Tartankan 56 ciyaarood buu noqon doonaa oo heerka koowaada iyo 56 ciyaarood oo heerka labaada. Runtii waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda.
Caafimaad sharaf weyn bay noo tahay ka xidhiidh ahaan inaan sanadkii labaad oo joogto ah aan runtii qabano tartankan, oo iminka aanu ka bedelnay sidii awalkii hore aan u qaban jirnay, oon ka dhignay laba tartan, si ay dhallinyarada da'da yar iyaguna fursad u helaan oo runtii ay ku soo bandhigaan taalankooda iyo magaranaysa hibada ay u leeyihiin orodka. Waxaa ka go'an in guud ahaan ciyaaraha kala duwan la horumariyo. Farxad weyn bay noo tahay markaa in maanta orodka halkaa nagu soo gabagabo. Waxaan rajaynaynaa inamada guulaystay insha Allah waa la abaalmarin doonaa, waxayna ka soo qayb geli doonaan insha Allah tartamada lagu qaban doono ee caasimadda.
Iminkana waxaan taagannahay labadii kooxood ee kala ahaa 3da kilomitir iyo 5ta kilomitir ee orodyahanka loo yaqaan orodada. Runtii farxad bay noo tahay kadegma ahaan, waan soo dhoweynaynaa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha.
Tartankan orodka waxaa ka qayb galay 100 iyo dheeraad orodyahan. Muhiimaddiisu waxay tahay in gobolka Sanaag la helo orodyahano magaca gobolka Sanaag magac u soo hooya iyo in la helo qaranka Somaliland orodyahano matali kara. Gobolka Sanaag waa gobol dhulkiisu juqraafi ahaan uu sarreeyo, waa gobollada la odhan karo waxaa laga heli karaa orodyahano horena looga helay. Marka in ay dadkii orodka ku wanaagsanaa ay soo baxaan waxaa keenaysa in la dhiirigeliyo, tartamo badan loo qabto. Wasaarad ahaanna waxaa naga go'an inaanu gobollada dalka oo dhan sanad walba ka qabanno. Qof waliba wuxuu heli doonaa billad iyo koob iyo qadar yar oo lacaga. Waxaynu uga jeednaa inay dadka kalena kusoo dhiiradaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda. Cashuur.